Akhyaarta, waxaan rabaa inaan idinla wadaago exponential equationkan. See u isticmaali karnaa asaasan marka koobaad exponential equation in real world life? Because marmarka qaarkood isweydiinay leedahay, this exponential equations aan kasoo shaqaynaynay, does it have any practical application may ku leedahay in our lives, mise kuma laha, mise waa nambaro aan iska qorayno? These equations aad arkayseen waxay qabaan practical applications. Waxaana ka mid ah applicationyaashaas equationkan haddana hortaalla, qof kastana way ku dhici kartaa. Marka hadda questionkan aan hadda haysano waxay sheegaysaa a recent, lagu dhahay, a recent college graduate decides he would like to have a US 20,000 in 5 years. Waa arday hadduu iskuul jaamacad ka baxay, college graduate weeyaan. Wuxuu rabaa 5 sano gudahood inuu ku helo $20,000. Sababtan waxaa weyan he want to make a down payment on a home. Guri buu rabaa inuu gato. Marka wuxuu rabaa deposit. Down payment waa iska deposit. Deposit oo 20,000 uu rabaa inuu ayuu rabaa inuu horbixiyo. Marka 5 sano gudahood ayuu wuxuu rabaa $20,000 inuu soo xareeyo. Taasna waa dabiici, qofku way qabsan kartaa inuu rabo inuu lacag aruriyo sifa inuu guri ku gato ama deposit iskaga bixiyo. Questionkan hadda haysana waxaa weeyaan, how much money, meeqa lacag ah, will he need to invest today in order to have a US 20,000 in 5 years? Meeqa lacag ah ayaa la rabaa inuu asaga uu ku invest gareeyo maanta? Meeqa lacag ah ayaa laga rabaa inuu hadda haysto oo investment ku sameeyo sifa uu 5 sano gudahood uu $20,000 usoo xareeyo? Given that he can invest at an annual interest rate of 4% compounded continuously, compounded continuously. Marka meeqa lacaga ayaa la rabaa inuu maanta haysto sifa uu 5 sano gudahood 20,000 uu usoo xareeyo? Interest rate-kuna waxay maraysaa meeqa? 4%. Marka dabcan waxaan u malaynaya lacagtan waa lacag banki la gelinayo. Marka meeqa lacag ayaa la rabaa inuu bankiga geliyo sifa uu helo 5 sano kadib $20,000? Interest rate-kuna waxay maraysaa 4%, 4%. Marka annagana laka rabaa inaan ka shaqayno questionkan annagoo isticmaalayna exponential equation. Marka u fiirsada equationkeena, sidatan aan uga shaqaynayna. Marka equationka waxaan uga shaqaynaynaa annagoo isticmaalayna equationkan. Equationkan haysana waxaa weeyaan P of t is equals to P naught e power rt. Marka P oo tan waxaa weeyaan lacagta aan helayno after t time, after t, after, okay, after t years, after t years lacagtan helayno waa intan. Lacagtan helaynana waxay la mid tahay lacagtii hore aan ku bilownay. P naught waxaa waye lacagtii, the initial amount aan ku bilownay, times e power r. R tan waa interest rate, times t da tanna waa time, t years or the number of years. Marka waxaan leenahay, waxaan u malay markaan sameeyaad si fiican u fahmaysiin. Marka P waxaan haysanaa timekeen horta waxaa weeyaan 5 years. Marka P timekeen waa 5 years. Lacagta aan tan waa lacagta aan helayno after 5 years.
Waxay la mid tahay lacagtan ku bilownay oo P naught ah times e power r. R-na waa interestgeena, interestiguna waxaa weeyaan 4%. Soo nalama dhihin? 4% ayaana la dhahay. Marka waa 0.04 times timekuna waa 5 years. Marka bracket geli, 5 years. Marka waxaan haysanaa waxaa weeyaan lacagtan waa lacagtan heli lahayn 5 sano kadib. Waxay la mid tahay ama waxaa lagu heli karaa lacagtan ku bilownay lagu dhuftay e times interest rate-ka times timeka ama the number of years. Warka waa cadyahay. Marka P of after 5 years lacagta uu yarku rabo inuu helo waxaa weeyaan waa $20,000, soo maaha? 5 sano kadib waa taa waan haynaa. Lacagtuu ku bilaabi lahaa ma naqaani, waa midda la rabo inaan raadino. E-da tanna waxaa weeyaan waa formulahay ka mid tahay. Marka e-da soo qaado, 0.04 waa interest ratekii. Waxaan ku dhufanaynaa shanta sano, meeqaa noo soo baxaysa? 0.2 ayaa noo soo baxaysa. Markaad waxaan haysanaa lacagtii 5 sano kadib oo $20,000 ah. Waxaa lagu heli karaa lacagtuu ku bilaabay lagu dhuftay e power 0.2. Marka waxaan rabaa dhankan inaan ku reebo p naughtka keliyata, p naughtka keliyata aan rabaa inaan ku reebo. Marka haddaan rabo inaan ku reebana, waxay noqonaysaa p naught inta dabcan labada dhinacba waxaan u qaybinayaa ii sheegteed zero e power 0.2 sifa. Marka dhankanba u qaybi e power 0.2, e power 0.2. Marka p naught waxay la mid tahay p naught oo lacagtii uu ku bilaabay ah waxay la mid tahay meeqa? Waxay la mid tahay lacagtii 20,000 US dollars oo loo qaybiyey e power 0.2. Midaasna lacagtayna siinaysa waxaa weeyaan US dollars meeqa? 1637, sorry, 1000 ma waxaa weeyaan 16,000, waa 16,374.6, wax noocaasa. Marka yarka lacagta oo la rabo inuu hadda haysto waxaa weeyaan lacag gaaraysa US 1000 16,374.6. Lacag intaas dhana ayaa yarka laga rabaa inuu hadda haysto, gacanta ay hadda ugu jirto, sifa markuu bankiga geeyo, bankiguna interest rateka uu bixinayo ay tahay 4%. Marka yarkaas wuxuu helayaa after 5 sano lacagtani exponentially way weynaanaysaa ilaa ay ka gaarto 20,000 oo dollar 5 sano gudahood. Marka exponential equation meeshan, equationkan exponential equation ayaan isticmaalnay, waayo t ayaa wuxuu yahay invariable, invariable key ama variable key, waana power weeyaan. Marka waa aragtaa, the exponential equation ayaan isticmaalnay sifaan uga jawaabno su-aashan ama problemkan hadda. Waa award waa part B aan isla fiirino. Part B waxay sheegaysaa, suppose lagu dhahay instead he can invest at an annual interest rate, at an annual rate, at an annual interest rate, Somaliland garan, at an annual interest rate of 6%. How much does he need to invest? Haddii uu ku heli kari lahaa, haddii ay interest rateku 6% tahay, asagana yarkuna uu weli uu rabo 20,000 oo dollar, US $20,000, inuu ku helo 5 sano gudahood, interest ratekuna ay tahay markan 6%, meeqa ayaa laga rabaa inay noqoto Initial investmentigiisa ama lacagta uu ku bilaabayo investmentiga meeqaa laga rabaa hadda ay tahay interest rateku 6%? Marka isla formuladeeni unbaan isticmaalaynaa mar labaad, waana qoraynaa. Marka waxaan leenahay P of t. P of t waxay fadhidaa lacagta uu ardaygu qofku helayo after t years. Waxay la mid tahay P naught, waa lacagta uu ku bilaabay initial money, times e power interest rate times time, r times t. Marka tan weeye formuladeena. Haddana waan substitute garaynaynaa lacagta uu helayay qofku after t years. T years, t deena waa meeqa? Waa 5, waa 5 years, 5 sano. Waxay la mid tahay lacagta uu ku bilaabay oo P naught ah times e power r ten waa meeqa? R ten markan waa 6%, markii horena waxay ahayd 4%. Marka hadda waa 0.06, timekeenana waa 5 years, isma bedelin. Marka hadda lacagta uu rabo ardayga yarku inuu helo after 5 years waa $20,000, $20,000. Lacagta uu ku bilaabayana waxaa weeye ma garanayno, waa midana la rabo inaan raadino. Interestiga markaan ku dhufano timekana waxaa noo soo baxay 0.06 times 5 waa 0.3. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ogaano the value of p naught. P naught bisaan rabaa dhankan inaan ku reebo, wixii kale dhanka kale aan geeyo. Marka labada dhinacba waxaad u qaybisaa e power 0.3. 0.3 dhinacan u qaybi, e power 0.3 na dhankan u qaybi. P naught meeqa weeyaan markan? P naught meeqa weeyaan? P naught waxaa weeyaan $14,816.336. Marka waa US $14,000, US $14,000 816.36. Marka lacagtan ayaa laga rabaa inuu ku bilaabo hadda sifa uu helo 5 sano kadib $20,000. Marka lacagta uu rabo hadda inuu haysto waxaa weeyaan US 14,816.36. Intaas ayaa yarka laga rabaa inuu hadda ku bilaabo. Sababta ma garanayseen isbeddelka keenay? Hore waxaa laga rabay lacag intaa ka badan. 4% markay ahayd, lacagta laga rabay ardayga wuxuu ahaa ama yarka $16,000, 16,374.62 aa laga rabay. Lacagtana laga rabay US 16,374.6 ah, point six. Marka maxaa isbedelay hadda? Lacagta udhexaysa waxa weeyaan almost $2,000 or something like that. Waa maxay differencega? Maxaa isbedelay? Markii hore lacag badana laga rabay, markana lacag yaraa laga rabaa. Markan lacag yar waxaa looga rabaa sababtoo ay tahay interest rateka ayaa high ah. Qaybtanna waa qaybtii C. Questionku waxaa weeyaan ilaa up to D ay leedahay. Marka one more, mid kalaa bisaa noo yar dhiman. Waxaa lagu dhahay suppose, kasoo qaad, the interest rate is 4% again, but now he would like to have the US $20,000 in 4 years. How much does he need to invest? Suppose lagu dhahay kasoo qaad hadda interest rateki inay 4% ay ku laabatay. Markii hore questionkii hore waxaan ku sameynay inay 6% ay tahay, kor ay u yar kacday. Marka suppose waxaa lagu dhahay 4% weeyaan. He would like, yarkina weli wuxuu rabaa $20,000. Wuxuu ku rabaa 5 sano ma ahee, in 5 years ay ahayd, ma ogtahay? Hadda wuxuu ku rabaa in 4 years. Dabcan hadda waqtigii baa yaraaday. Marka meeqa weeyaan lacagta la rabo inuu investment ku bilaabo? Okay, aan samayno. Marka waxa weeyaan formuladeeni baan mar kale isticmaalaynaa. P of t P of t maxay? P of t waxaan dhahnay waa lacagta uu helayo after t years, the final amountki weeyaan. Waxaa lagu helaa P naughtka, lacagtuu ku bilaabay, times e power r t. R-tuna waa ratekii interest, t-duna waa timekii or the number of years. Formuladeena waa midaas. Hadda waxaan rabaa, waan substitute garaynaynaa. Lacagtan waxaa la rabaa 5 sano kadib, 5 sano maaha, sorry, you need to be careful, careful la rabaa inaad noqoto markaa su-aasha akhrinaysa, otherwise waxaa weeyaan waad isku khaldi. 4 years weyn middan. Waxaa weye lacagta uu yar ku helayo after 4 years waxaa lagu heli karaa lacagta uu ku bilaabay lagu dhuftay e power r-teenuna waa meeqa? Waa 4% ku laabatay, marka waa 0.04 times timekanuna waa meeqa? Waa 4 years. Warka ma fahanteen? Haye, P lacagta uu yarku rabo after 4 years waxaa weeyaan US 20,000. Marka $20,000 inta noogu qor. P naughtkeenu waa meeqa? Waa midda la rabo inaan raadino. E-deenuna waxaa weeyaan formulada ka mid tahay. Marka 0.04 times 4 waa meeqa? Waa 0.16. Marka ani waxaan rabaa P naught valuegeeda inaan helo. Marka P naught bisaan rabaa inaan dhankan kusoo reebo. Marka labada dhinac waxaan u qaybinayaa e power 0.16, labada dhinacba e power 0.16. Marka divide by e power 0.16, divide by e power 0.16. Marka inta maxaa noogu soo haray? P naught keliyata oo la mid ah meeqa? Lacagta hadda laga rabo inuu ku bilaabo businesska waxaa weeyaan 17,042.88. Waa lacag yar badan, lacag badan weeyaan. Marka US waxaa laga rabaa $17,000 and 42.88. Hadda waxaa lagu dhahay the last part weeyaan, part D. Suppose aa lagu dhahay, suppose the interest rate ayaa lagu dhahay is 4% again, but now he would like to have US $30,000 in 5 years. How much does he need to invest? Marka suppose aa lagu dhahay the interest rate waxa weeyaan waa 4%, interest ratekeena waa 4%, but again he would like to have a US $30,000. Markii hore 20,000 uu rabay, hadda waxaa weeyaan kor uu qaaday, $30,000 ayuu rabaa, 5 sano gudahood uu ku rabaa. Marka time waa iska the same, the percent, the interest rate kuna waxaa weeyaan still the same, waa 4%, laakiin waxaa weeyaan isbedelay, lacagtii uu rabay baa hadda 30,000 noqotay. Marka meeqa ayaa la rabaa inuu ku bilaabo investmentiga? Marka isla the same waxaan ku sameyneynaa formuladeeni, P of t is equals to waxaa lagu helaa waa lacagta after t years, waxaa lagu helayaa lacagta aad ku bilowdid lagu dhuftay e power r times t. P of t lacagtaas waxaa weeyaan numberka timeka waa 5 sano gudahood. Lacagta 5 sano kugu soo baxaysa waxay la mid tahay lacagtaad ku bilowday lagu dhuftay e times r. R ten waxaa weeyaan waa 4%, marka waa 0.04 times timekuna waa 5 years, waa rateka oo lagu dhuftay, waa rateka oo lagu dhuftay timeka. Marka waa 0.04 times timeka. Marka P of five waxaa weeyaan lacagtaas uu rabo waxaa weeyaan 30,000, ma aha 20,000, waa $30,000. Marka lacagtu ku bilaabayna ma naqaan, waa midda la rabo inaan raadino. Marka e-da saan soo qaadanayna, 0.04 lagu dhuftay shan waa meeqa? Waa 0.2.
Marka waxaan rabnaa besa dhinacan P naught inaan kusoo reebno sifa aan valuegeeda u helno. Marka labada dhinacba waxaad u qaybisaa e power 0.2, e power 0.2. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay lacagtii uu ku bilaabay weeyaan. Marka P naught ama lacagta la rabo inuu ku bilaabo, P naught waxaa weeyaan lacag badan, waxaa weeyaan 24,000. P naught-ka ama lacagta la rabo inuu business investment ku bilaabo hadda waxaa weeyaan waa 24,561.9.92 weeyaan actually. Marka lacagta la rabo inuu ku bilaabo investment hadda ama uu hadda bankiga dhigto sifa ay u noqoto 5 sano kadib 30,000, waxaa weeyaan lacagta 24,561.92. Marka lacagta laga rabo waa intan, sifa ay 5 sano kadib ay u noqoto $30,000. Marka qaybihii dhan aan isla sameynay, A B C D. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen questionkan. Sidaasaana loo isticmaalaa exponential equation sifa loo solve gareeyo some of the world problems. Some of the world problems ku qabsan karta, waxaad u isticmaali kartaa mathematics sidaan kuu soo sheegay. Marka tana ka mid ah. Enjoy your time. See you in other videos.